Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Aniga subax ayay tahay. Maanta waxaan jeclaystay inaan ii sameeyo routine. Insha Allah haddaa ka heshaan, qaybta commentiga igu soo qora. Waxaan igu codsanay inaad subscribe ii saartaan, sidoo kale muuqaalka like saartaan, share gareysaan insha Allah. Ugu horeyn marka lasoo kaco, dee waa garan kartiin, waa lasoo cadeysanayaa. So mataqaanaa, waa adiga baari 3 saac waaye iyo bar meelahaas, yacni salaad subax kadib aan ku noqday, kadib aan soo kacay waayo. Hadda waxaa soo diyaarsanayaa quraacdeyda. Quraacda mar ayaan iisoo gelin doonaa iyadoo dhammaystiran insha Allah. Yacni quraac fruit oo healthy ah waxa waaye, mataqaanaa, yacni qudaar fiican iyo fruit fiican baa leh. Sida ujeedtiin, quraacdeydii waan soo diyaarsaday. Yacni waxaan rabaa inaan marka hore quraacdo, energygeyga aan qaato. Kabacdi waxa waaye maalinteyda ayaa hore u gudagalay. Kadib waxaad soo galay jikada. Waxaan jeclaystay inaan qadadii kariyo. Yacni quraacda qadada inta u dhexeysa waxyaalaha aan sameynaya maanan nii duubin. Yani waxyaalaha qaar wax muhiima maahan la duuduubaa isdhahay, laakiin waan iisoo badin doonaa haddii Ilaahay idmo insha Allah. Sida arkeysiin, halkan waxaan kusoo karsanayaa bariiskeygii. Bariiskan wuu ku jiraa channelkeyga, wax yar ayay ku kala duwan yihiin insha Allah. Haddaa ka heshaan, isagana waan iisoo gelin doonaa, yacni isagoo asna aan hal hal niigu sharaxayo insha Allah. Sida arkeysin, bariiskeygii ayaa mataqaanaa soo dalacanayaa, aan soo diyaarsanayaa, xawaaji xawaajigeyga wixiiga ayaa kusoo darsanayaa. Sida arkeysiin, waxa waaye digsiga kalena waxaan ku saartay chickenkeygii oon xawaaji xawaaji iyo xoogaa yar biyo intaa kusoo daray ayaa saartay insha Allah. Dabcan waa muuqaalkii ugu horeeyay oo routine aan sameynayo. Waxaan rajeynayaa inuu mataqaanaa sidii ugu fiican kusoo baxo. Ma garanayo routine sida loo duubay, aad uu dhib badan yahay. Waa ilaaweysaa waxyaalaha qaar inaad duubtid. Waxaa arkaysaa adoo mataqaanaa wixii sameeyey markaas kadib xasuusatay. Marka insha Allah waqti badanaa galaayo markii routine la sameynayo, ciyaar ciyaar maahan. Yacni adoo hawl haysid badan haddana aa sii duubeysid insha Allah. Waxaan iigu codsanayaa dhiirigelintiina, commentiyadiina, sidoo kaleetana muuqaalka aa like saartaan, like badan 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 inaa saartaan insha Allah, iidan iga ilaawin, si aan ugu dhiirado mataqaanaa aan iigu soo duubo muuqaalada usoo badiyo aan iiga codsanaa insha Allah. 3000 wax yar ayaa iiga dhiman. 3000 insha Allah ii buuxiya, yacni mataqaanaa si aa hore uu sii socdo oo yacni energygeyga uu sii bato. Yacni mar walba waa dad badan heshid, waxaa mataqaanaa haminaysaa inaa wax badan sii sameysid, laakiin haddaad dad haysanin, yacni waa niyad jabeysaa, wax ma sii wadi kartid. Yani waa dareemi kartiin insha Allah. Waxaan iga codsanaa inaa mataqaanaa like badan badan muuqaalkaa saartiin, sidoo kale aa share gareysiin, fikradihiina commentiga ay igu soo qortiin. Yacni waxaa jeceshiin inaan iisoo geliyo oo yacni aas leedihiin hadday soo gelisa yani wax badan aa ka fahmaysiin insha Allah. Waan iiga codsanayaa, waa codsi walaalnimo insha Allah. Sidaa ujeediin, hadda digaageygii uu soo bislaaday. Waxaan rabaa wax xawaaji xawaaji yaraa soo marsaday. Waxaan rabaa foornada inaan kusoo qalajiyo, aan kusoo mataqaana hagaajiyo. Yacni wuu bisil yahay, keliya xoogaa yar qajac qajac yar iyo waxaas inuu yeeshaa rabaa. Halkoo xabo baradhaa soo qaatay, kadibna waan mataqaanaa kusoo darsaday, waa isku soo walwalaaqayaa. Kabacdi waxaan gelin doonaa foornada si uu igu soo bislaado insha Allah. Marka asxaabey, sidaa hore niigu sheegayba, markii muuqaal la sameynayo ma sahlano, way iska adag tahay. Marka waxa waaye garabaa u baahanaysaa, walaalo ku dhiirigeliya u baahanaysaa. Yacni dhiirigelinta waxay ka mid tahay inaad subscribe ii saartaan, inaad mataqaanaa like ii saartaan, share gareysaan muuqaalka si asxaab badan aan usoo helno, commentiyadiina ay soo qortiin. Yacni abaal baan iiga hayaa, aaday mataqaanaa ii dhiirigelinaya, caawine inaan more muuqaal aan sii sameeyo insha Allah. Kabacdi ansalaatadeedii aa soo jarjartay, cabitaan meeshaan kusoo diyaariyey intaan ii sheekeynayay. Cabitaankeyga ayaa talaagada gelinaa. Hadda saa ujeediin, chickenkii waxaan soo gashaday mataqaanaa foornada. Bariiskeyga ayaa u imaaday, waa ujeediin, dab yaro gaabanaa soo saaray, aluminium mataqaanaa soo saartay. Kabacdi wax yaro hadda waxaa kusoo shubtay sabiiba, waana iska soo dabooshay si uu igu sii bislaado, inuu igu soo howraa rabaa. Kadib inta digaagana foornada ku jira, wixii dhan aan soo diyaarsaday, alaabtaa soo isticmaalaya, wixii aan iska soo dhaqdhaqayaa si mataqaanaa hadhow alaabta zaaid ugu sii badanin. Waa dareemi kartiin qofka markuu jiko ku jiro, Alaabta waxaa wanaagsan inuu intuu taagan yahay shaqada hayo inuu iska sii dhaqo. Dadka isku dabeecad maahan, dadka qaar way aruuriyaan, hal mar ay jecel yihiin inay dhaqaan. Dadka qaar mataqaanaa yacni si tartiib hadba qaybta soo baxday iska sii dhaqaan. Ani alaab tiro badan waa necbahay, ma dhaqi kari. Waxaan jeclaa labada shayna isla markaas biyaha sii mariyo, iyadoo aan ogahay inay dhib igu tahay ayaan haddana sidaas jeclaystaa. Kadib waan soo dhaqay alaabtii, waan soo dhameeyey sidaa ujeediin, nadiifa meeshii kasoo dhigay. Qadadeydii aa u imaaday, sidaa ujeediin bariiskaygii diyaar waaye, chickenkiina diyaar waaye. Yacni xoogaa kadib salaada hore iska aaday, waa iska soo mataqaanaa baalkiistay. Kadib hadda qadadii aa soo diyaarsanaynaa, anigii walaalahayga qadadeena rabnaa inaan iska soo qadeyno insha Allah. Saxankeena saasaan ujeedin, digaaga quruxuu kusoo baxay, bariiskana furfuro maasha Allah waaye. Bariiskaaga biyo kusoo dhigo mataqaanaa saacad ama intii aa awoodid oo haysatid waqti aa lagu soo dhigtaa. Kadibna waxa waaye bariiskaaga biyo kululaa ku biyeysanaysaa ama biyaha markay soo karkaraan aa ku shubanee, biyahana maka badinaysid. Aad iyo aad uu qurux badan yahay saa ujeediin. Kadib qadadeena soo diyaarsanay, waa iska qadeynay, waa la iska sheesheekeeyey, cabaaraa la iska baabaashaalay. Yacni waa dareemi kartiin markii la qadeeyo, yacni qof hawl kale iyo wax shaqo kale loo ordayo ma lahan. Kabacdi waxaan halkaan kusoo qasanay bur kuuskuus, sida arkaysiin wuuba soo qamiirayba. Yacni markii aan qadada karkarinaynay ka hor yaan mataqaanaa sii diyaarinay. Halkaana waxaan kusoo qasanay waxa waaye misir. Kadib casarkiyaa la gaaray, waa iska soo tukanaynay casarkeenii. Mataqaanaa markii la gaaray casriyaa loo baahan yahay maan bajiyo iyo waxaa iska soo dubanay bur kuuskuus. Ayagana maraan mataqaanaa mid walba anoo sharaxayo sida loo sameeyo ama waxa lagu dardaray aan soo gelin doonaa. Commentiga iigu soo sheega si yacni inaad ka hesheen yacni ay ii tustaan waan iigu soo geliyo. Kadib bur kuuskuuskeena halkaana ku dubaneynaa. Mataqaanaa oo ujeedin bur qurux badan waaye, aan caadi ahayn oo isla leeg. Insha Allah Ilaahay gacanteeda ha u barakeeyo, walaashay ayaa sameynaysay. Marka maasha Allah sidaas quruxda badan uuna kusoo baxay, wuu isla wada laala eg yahay. Marka insha Allah haddaa ka hesheen ayakane waa jeceshiin inaan niila soo wadaago qaabka u qasaynay mataqaanaa yacni haa insha Allah waa nii soo gelinaa. Qaybta commentiga ayuu soo qori kartiin fikradiina, mataqaanaa waxyaalaha jeceshiin inaa mataqaanaa nii soo saaro oo mataqaanaa niigu jiro niyadiina ama qalbigiina ka dhex dhawaaqayo. Insha Allah qof kasta cunto karin wuu yaqaanaa, qof kasta maanta hadduu jiko galo wax wuu karin karaa. Keliya hata waxa weeye qaab karinta dadka isku mid ma wadahan, qofba si wax u kariyaa, qofba si wax u soo bartay, qofba si waalidkii wax u soo bareen. Marka haddaa aragtid qofkan oo mataqaanaa qaab wax u karinayo, hala yaabin, ha dhihin yow saa wax looma kariyo. May, qof walba iyo qaab baa wax loogu soo baray. Dadkan isku meel ama isku deegaan ma ahan, waa la kala deegaan duwan yahay. Deegaan walba iyo mataqaanaa dhul walbona qaab baa wax looga karsadaa. Marka haddaa aragto qofkan qaab wax u karinayo yacni oo aad adiga aada u karsano ka duwan, yani haddaa ka heshayna waa laga faa'iidaystaa, haddaa ka helinna dee waa laga socdaa. Yani haddaa dhahdid oo kaleeto qofkan saana wax u karinaa, maxaa waaye saa wax ma loo kariyo, yani saa maahan. Insha Allah waxa waaye faa'iido leh kuu tahay, marna waa khasaara kuu maahan. Maasha Allah bajiyihiisa ujeedin quruxuu kusoo baxay saa arkaysiin. Kabacdi alaabtii aan kusoo shaqshaqeynay oo mataqaanaa bajiyaha iyo burka ku qasqasnay, baasta miirkii weelkay ku qaqadeynay, haddana biyo iska sii marnay. Waxaan rabnaa casriyaha inaan tartiibteena fadhiisano, iska casriyeysano oo alaab dambe iyo shaqo kale aanaan gelin. Marka saa arkaysiin hadda alaabtii aan kusoo mataqaanaa aan dhaqdhaqaaya. Mideeda kale alaab ma dhamaato, cuntada sida ma aan looga maarmino, maanta dhan cunto loo karinayo alaabna loo dhaqaa. Wallaahi cunto haddaa karinaysid alaab dhaqisna waa ku sugay. Dab haddaa gashid oo dab wax saaraysid alaab dhaqisaa ku sugay. Rafaad iyo silic waa wallaahi. Alaabta hadii loo heli lahaa xal ama qashinka lagu sii dari karo way fiicnaan leh. Aaday u dhib badan tahay, aaday u silic u tahay. Yacni wax lagu raaxaysta alaab dhaqis ma ahan. Cuntada qofku markuu karinaayo si walba ay ahaato wuu iskaga raaxaysanaa, wuu enjoy gareynaa, laakiin alaab dhaqis oo wallaahi raaxa maahan, dhib waaye. Haddana dadka isku mid maahan, dadka qaar waxa waaye dhib ay ku qabaano mataqaanaa waxa waaye waxaas lagu dhaqdhaqaayo alaabta allergy ay ku qabaan sida anigoo kaleeto. Marka waaba dhibsanaysaa, ma jeclaysanaysa, waxaa ku qabanaysaa alaabta qashka ku dartaa. Marka laakiin way dhacaysaa nolol qof nool oo cunto cunayo alaab dhaqis ma ka maarmaayo.
Ama inaa calooshaada xiratid oo wax cunin sa alaab u dhaqin, ama inaa waxa waaye haddaa wax cunaysid aa wax dhaqdid waay. Marka saas waaye, alaabtii hadda soo dhaqanaynaa, yacni alaabtii oo qadada iyo waxa waaye mataqaanaa casariyaha aan ku karkarsanay, yacni insha Allah. Marka asxaabey, waxaan rajeynaa inaan warniigu daalinin oo muuqaalkaa ka hesheen, subscribe saartaan muuqaalka, like gareysaan insha Allah. Anigana waxa waaye waa soo dadaalaa, muuqaalada ayaa soo badin doonaa insha Allah. Kabacdi jikadii intii aan mataqaanaa marmareyna cagaheena waxaas iska mataqaanaa iskoobaha soo marmariye, mataqaanaa si yacni xoogaa indhahana mataqaanaa yacni wax qurux badan. Markaa rabtid inaad meel iska fadhiisatid, guriga nadiif ku ah aa jeclaani maahno. Wax yaroo fooxaa soo shitay ama uunsi, asagoo weli dabka xataa si fiican weli muu bixin. Kadibna waxa waaye waxaa soo diyaarsanay casriyaheeni sidaa ujeediin, mataqaanaa bajiyaheeni, basbaaskeeni, shaaxeeni, maxaa la yiraahdaa tabar kuskuuskeeni waa ujeediin. Insha Allah muuqaalkiina ka hesheen aan rajeynayaa. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad igu codsanaynaa muuqaalka like gareysaan, insha Allah share gareysaan, asxaabtiina iyo familkiina la wadaagtaan. Anigana mataqaanaa dhiirigelin ay noqoto aan ii soo badiyo haddaa ka hesheen insha Allah. Waan soo badin doonaa. Mideeda kale, haddaa rabtiin inaan cod soo saaro iyo haddaa muusig soo saaro sidoo kaleeto, waa iisoo sheegi kartiin qaybta commentiga, si aan mataqaanaa waxaa idinka jeceshiin aan usoo geliyo insha Allah. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, dhammaantiin waxaan iga tegayaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Bye bye.